Xildhibaan ayaa tahay uu yidhi, waxaana dhigaa dastuurku in qodob 59aad xildhibaanku uunan qaban karin xil aan wasiir ahayn. Doodda aaday kugu soo laalaabatay. Waxaan rabnaa inaad si waafiya uga jawaabtid. Waxaad aaminsantahay inaad lumisay xubinimadaadii baarlamaanka mise weli inaad xildhibaan tahay?
Maya, aniga dastuurka hadduu leeyahay xildhibaan dadka uma adeegi karo, waa la arkaa markaas. Aniga waxaan haaya waa adeeg bulsho. Abaaraan ka shaqeeyaa, dadaan u tagaa, gargaaraan u raadiyaa. Ani waxaa haysaa xildhibaan oo dhan wixiis inay tahay matalaad ah bulshada inuu u adeego, marna ugu adeego inuu sharci soo dejiyo, xukuumadda dabagalo, la xisaabtamo. Waa adeeg bulsho waaye. Annaga mogta inaan siyaasadda qalad u fahno maaha, inaad dadkii u gargaarto. Hadda waxay ahayd sida adduunka caadiga ah, hadda ka horna waan sheegay, xildhibaanada in la siiyo budget ay dadkooda u adeeganayaan, constituency fund la yihahdaa. Xildhibaan walba inuu xafiis leeyahay, shaqaale leeyahay, deegaankiisa wuxuu uga qabto uu leeyahay adduunka loogu talagalay. Laakiin nasiib dara xildhibaanadeenna waxaasoo dhan ma hayaan, tabartaasna ma jirto. Kii xataa isaga caafimaad u baahda ama jirada xataa xafiiska xukuumadda inuu tago waayo. Aniga waxaan u haystaa inaan hayo adeeg. Hadduu dastuurka yiri xildhibaan ma adeegi karo oo dadku uma adeegi karo, waa la ii keenaa.
Ma qaban karo xil aan ahayn wasiir ayaa ku qoran dastuurka.
Ma adeegi karo ma qoran tahay?
Maya, waxaa ku qoran Waxaa ku qoran xil aan wasiir ahayn ma qaban karo.
Mise anigu adeegaa hadde.
Marka xilaad haysaa soo maahana wasiir ahayn.
Hadda aniga adeegaan ku jiraaba. Xil wasiir, aniga xil wasiir ma haayaba.
Xil aan wasiir ahayn aad haysaa.
Aniga waxaan hayo waa shaqo volunteer. Madaxweynaha markuu magacaabayo waa sheegay shaqada aan u magacaabay Cabdiraxmaan waa shaqo volunteer u dhahay. Shaqo waxaa la yidhaahdaa wasiir iyo wax lamida waxaa waaye hadda ka horna waa sheegay.
Buugga kuma qorna dastuurka volunteer wax la yidhaahdo. Waxaa ku qoran un keliya wasiir xil ahayn ma qaban karo. Marka ma aqbashay mase waxaad aaminsan tahay inaad weli xildhibaan tahay?
Horta fiiri, xilka waxa inaan fahno waa dastuurka nafsi inaan fahno u baahana. Dastuurka wuxuu kala ilaalinaa, wuxuu kala ilaalinayaa xildhibaanka inuu shaqo dowladeed qabto u ilaalinaya. Maxaa lumaya loo ilaalin taqaan? Xisaabtankaa lumaya. Shaqa dowladeed marka maxaa la yihahdaa? Wasiir bisoo ka soo reeba. Marka shaqada dowladda wasiir bisoo soo reeba. Hay'adan u shaqa taga maa jirta aniga oo inta budget leh oo meel degan oo xafiisyo leh oo Cabdiraxmaan u shaqa tagaa ma jirta, moogtahay? Ha, hadda xildhibaanaha waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda. Subaxiiba xiloo la wareegay, meeloo fadhiistay taliyaha nabad sugidda la yihahdaa, wuxuu la wareegay miisaaniyad iyo xafiis iyo dowladda la wareegay. Anigaan la wareegay iyo intee tegey yaa hay'addan ka shaqeey, intay taalaa shaqaalada, intuu joogaa.
Marka xildhibaankii waa
Marka in la fahmo, aniga shaqa oo community waaye, service wax la yihahdo, shaqa bulshaan hayaa oo kamid ah shaqadii xildhibaanka uu qaba lahaa.
Marka xildhibaan aad tahay sidaa aaminsan tahay?
100%.
Marka
Baarlamaankaaba tagaahe.
Waay, marka miyaan odhan karnaa dastuurka qudhiisa u baahan in dib loogu noqdo oo arrimaha la kala
Uma baahnee. Horta dastuur ayna fahamsiina. Aniga magister masterida waxaan ku haystaa qaanuunka dastuuriga. Horta dadka Soomaaliya weli iskuma sheegin umaleyna. Dastuur sidiisa waxba laguma qoro. Dastuurka qodobo koobana lagu qoraa sidiisa adduunka, laakiin waa la fasiraa. Fasiraad waxaa loo sameeyey garsoorka waxay tahay maxkamad dastuuri maanta in lagu qaylina ma aragti. Shaqadeeda waxaa waa dastuurka inay fasirto waay. Ee qodob kasta dastuurka tafaasiil looguma qoro. Hadda qur-aankeena kariimka sunnadaa fasirta, qur-aanka sunnadaa fasirta, culamaa fasirta oo tafsiir uu leeyahay. Waxa marka tafaasiir kama hadlaan waxyaalaha dastuurka. Waa boodiga ugu sarreeya ama waa sharciga, waa dukumentiga ugu sarreeya dowladda ay leedahay waay. Qawaaniinha ka hooseysa, qaanuunka hebel ganacsiga, qaanuunka badda, qaanuunka hebel, qaanuunka hebel aa leeyahay.
Marka inta fasiraadda laga helayo oo xildhibaannimadaadii
Maya, waxaan rabaa inaan kugu kooboba, dastuur waxba laguma qoro.
Waay.
Laakiin waa la fasiraa.
Waa aadaan u fahmay jawaabtaada meesha u socota. Waay, xildhibaan ayaa tahay uu yidhi, waxaana dhigaa dastuurku in qodob 59aad xildhibaanku uunan qaban karin xil aan wasiir ahayn. Doodda aaday kugu soo laalaabatay. Waxaan rabnaa inaad si waafiya uga jawaabtid. Waxaad aaminsantahay inaad lumisay xubinimadaadii baarlamaanka mise weli inaad xildhibaan tahay?
Maya, aniga dastuurka hadduu leeyahay xildhibaan dadka uma adeegi karo, waa la arkaa markaas. Aniga waxaan hayo waa adeeg bulsho. Abaaraan ka shaqeeyaa, dadaan u tagaa, gargaaraan u raadiyaa. Ani waxaa haysaa xildhibaan oo dhan wixiis inay tahay matalaad ah bulshada inuu u adeego, marna ugu adeego inuu sharci soo dejiyo, xukuumadda dabagalo, la xisaabtamo. Waa adeeg bulsho waaye. Annaga mogta inaan siyaasadda qalad u fahno maaha, inaad dadkii u gargaarto. Hadda waxay ahayd sida adduunka caadiga ah, hadda ka horna waan sheegay, xildhibaanada in la siiyo budget ay dadkooda u adeeganayaan, constituency fund la yihahdaa. Xildhibaan walba inuu xafiis leeyahay, shaqaale leeyahay, deegaankiisa wuxuu uga qabto uu leeyahay adduunka loogu talagalay. Laakiin nasiib dara xildhibaanadeenna waxaasoo dhan ma hayaan, tabartaasna ma jirto. Kii xataa isaga caafimaad u baahda ama jirada xataa xafiiska xukuumadda inuu tago waayo. Aniga waxaan u haystaa inaan hayo adeeg. Hadduu dastuurka yiri xildhibaan Ma adeegi karo oo dadku uma adeegi karo waa la ii keenaa.
Ma qaban karo xil aan ahayn wasiir ayaa ku qoran dastuurka.
Ma adeegi karo ma qoran tahay?
Maya, waxaa ku qoran Waxaa ku qoran xil aan wasiir ahayn ma qaban karo.
Mise anigu adeegaa hadde.
Marka xilaad haysaa soo maahana wasiir ahayn.
Hadda aniga adeegaan ku jiraaba. Xil wasiir, aniga xil wasiir ma haayaba.
Xil aan wasiir ahayn aad haysaa.
Aniga waxaan hayo waa shaqo volunteer. Madaxweynaha markuu magacaabaya waa sheegay shaqada aan u magacaabay Cabdiraxmaan waa shaqo volunteer u dhahay. Shaqo waxaa la yidhaahdaa wasiir iyo wax lamida waxaa waaye hadda ka horna waa sheegay.
Buugga kuma qorna dastuurka volunteer wax la yidhaahdo. Waxaa ku qoran un keliya wasiir xil ahayn ma qaban karo. Marka ma aqbashay mase waxaad aaminsan tahay inaad weli xildhibaan tahay?
Horta fiiri, xilka waxa inaan fahno waa dastuurka nafsi inaan fahno u baahana. Dastuurka wuxuu kala ilaalinaa, wuxuu kala ilaalinayaa xildhibaanka inuu shaqo dowladeed qabto u ilaalinaya. Maxaa lumaya loo ilaalin taqaan? Xisaabtankaa lumaya. Shaqa dowladeed marka maxaa la yihahdaa? Wasiir bisoo ka soo reeba. Marka shaqada dowladda wasiir bisoo soo reeba. Hay'adan u shaqa taga maa jirta aniga oo inta budget leh oo meel degan oo xafiisyo leh oo Cabdiraxmaan u shaqa tagaa ma jirta, moogtahay? Ha, hadda xildhibaanaha waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda. Subaxiiba xiluu la wareegay, meeluu fadhiistay taliyaha nabad sugidda la yidhahdaa, wuxuu la wareegay miisaaniyad iyo xafiis iyo dowladda la wareegay. Anigaan la wareegay iyo intee tegey yaa hay'addan ka shaqeey, intee taala shaqaalada, intuu joogaa.
Marka xildhibaankii waa
Marka in la fahmo, aniga shaqa oo community waaye, service wax la yidhahdo, shaqa bulshaan hayaa oo kamid ah shaqadii xildhibaanka uu qaba lahaa.
Marka xildhibaan aad taas sidaa aaminsan tahay?
100%.
Marka
Baarlamaankaaba tagaahe.
Waay, marka miyaan oran karnaa dastuurka qudhiisa u baahan in dib loogu noqdo oo arrimaha la kala
Uma baahnee. Horta dastuur ayna fahamsiina. Aniga magister masteryada waxaan ku haystaa qaanuunka dastuuriga. Horta dadka Soomaaliya weli iskuma sheegin umaleyna. Dastuur sidiisa waxba laguma qoro. Dastuurka qodobo koobana lagu qoraa sidiisa adduunka, laakiin waa la fasiraa. Fasiraad waxaa loo sameeyey garsoorka waxay tahay maxkamad dastuuri maanta in lagu qaylina maaragtay shaqadeeda waxaa waa dastuurka inay fasirto waay. Ee qodob kasta dastuurka tafaasiil looguma qoro. Hadda qur-aankeena kariimka sunnadaa fasirta, qur-aanka sunnadaa fasirta, culamaa fasirta oo tafsiir uu leeyahay. Waxa marka tafaasiir kama hadlaan waxyaalaha dastuurka waa boodiga ugu sarreeya ama waa sharciga, waa dukumentiga ugu sarreeya dowladda ay leedahay waay. Qawaaniinha ka hooseysa, qaanuunka hebel ganacsiga, qaanuunka badda, qaanuunka hebel, qaanuunka hebel aa leeyahay.
Marka inta fasiraadda laga helayo oo xildhibaannimadaadii
Maya, waxaan rabaa inaan kugu koobaba dastuur waxba laguma qoro. Laakiin waa la fasiraa.
Waa aadaan u fahmay jawaabtaada meesha u socota. Waay, xildhibaan ayaa tahay wuu yidhi, waxaana dhigaa dastuurku in qodobka 59aad xildhibaanku uunan qaban karin xil aan wasiir ahayn. Doodda aaday kugu soo laalaabatay. Waxaan rabnaa inaad si waafiya uga jawaabtid. Waxaad aaminsantahay inaad lumisay xubinimadaadii baarlamaanka mise weli inaad xildhibaan tahay?
Maya, aniga dastuurka hadduu leeyahay xildhibaan dadka uma adeegi karo, waa la arkaa markaas. Aniga waxaan hayo waa adeeg bulsho. Abaaraan ka shaqeeyaa, dadaan u tagaa, gargaaraan u raadiyaa. Ani waxaa haysaa xildhibaan oo dhan wixiis inay tahay matalaad ah bulshada inuu u adeego, marna ugu adeego inuu sharci soo dejiyo, xukuumadda dabagalo, la xisaabtamo. Waa adeeg bulsho waaye. Annaga mogta inaan siyaasadda qalad u fahno maaha, inaad dadkii u gargaarto. Hadda waxay ahayd sida adduunka caadiga ah, hadda ka horna waan sheegay, xildhibaanada in la siiyo budget ay dadkooda u adeeganayaan, constituency fund la yihahdaa. Xildhibaan walba inuu xafiis leeyahay, shaqaale leeyahay, deegaankiisa wuxuu uga qabto uu leeyahay adduunka loogu talagalay. Laakiin nasiib dara xildhibaanadeenna waxaasoo dhan ma hayaan, tabartaasna ma jirto. Kii xataa isaga caafimaad u baahda ama jirada xataa xafiiska xukuumadda inuu tago waayo. Aniga waxaan u haystaa inaan hayo adeeg. Hadduu dastuurka yiri xildhibaan ma adeegi karo oo dadku uma adeegi karo, waa la ii keenaa.
Ma qaban karo xil aan ahayn wasiir ayaa ku qoran dastuurka.
Ma adeegi karo ma qoran tahay?
Maya, waxaa ku qoran Waxaa ku qoran xil aan wasiir ahayn ma qaban karo.
Mise anigu adeegaa hadde.
Marka xilaad haysaa soo maahana wasiir ahayn.
Hadda aniga adeegaan ku jiraaba. Xil wasiir, aniga xil wasiir ma haayaba.
Xil aan wasiir ahayn aad haysaa.
Aniga waxaan hayo waa shaqo volunteer. Madaxweynaha markuu magacaabayo waa sheegay shaqada aan u magacaabay Cabdiraxmaan waa shaqo volunteer u dhahay. Shaqo waxaa la yidhaahdaa wasiir iyo wax lamida waxaa waaye hadda ka horna waa sheegay.
Buugga kuma qorna dastuurka volunteer wax la yidhaahdo. Waxaa ku qoran un keliya wasiir xil ahayn ma qaban karo. Marka ma aqbashay mase waxaad aaminsan tahay inaad weli xildhibaan tahay?
Horta fiiri, xilka waxa inaan fahno waa dastuurka nafsi inaan fahno u baahana. Dastuurka wuxuu kala ilaalinaa, wuxuu kala ilaalinayaa xildhibaanka inuu shaqo dowladeed qabto u ilaalinaya. Maxaa lumaya loo ilaalin taqaan? Xisaabtankaa lumaya. Shaqa dowladeed marka maxaa la yihahdaa? Wasiir bisoo ka soo reeba. Marka shaqada dowladda wasiir bisoo soo reeba. Hay'adan u shaqa taga maa jirta aniga oo inta budget leh oo meel degan oo xafiisyo leh oo Cabdiraxmaan u shaqa tagaa ma jirta, moogtahay? Ha, hadda xildhibaanaha waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda. Subaxiiba xiluu la wareegay, meeluu fadhiistay taliyaha nabad sugidda la yihahdaa, wuxuu la wareegay miisaaniyad iyo xafiis iyo dowladda la wareegay. Anigaan la wareegay Iyo intee tegey yaa hay-addan ka shaqeey, intee taala shaqaalada, intuu joogaa?
Marka xildhibaankii waa
Marka in la fahmo, aniga shaqa oo community waaye, service wax la yidhahdo, shaqa bulshaan hayaa oo kamid ah shaqadii xildhibaanka uu qaba lahaa.
Marka xildhibaan aad taas sidaa aaminsan tahay?
100%.
Marka
Baarlamaankaaba tagaahe.
Waay, marka miyaan odhan karnaa dastuurka qudhiisa u baahan in dib loogu noqdo oo arrimaha la kala
Uma baahnee. Horta dastuur ayna fahamsiina. Aniga magister masteryada waxaan ku haystaa qaanuunka dastuuriga. Horta dadka Soomaaliya weli iskuma sheegin aan malayna. Dastuur sidiisa waxba laguma qoro. Dastuurka qodobo koobana lagu qoraa sidiisa adduunka, laakiin waa la fasiraa. Fasiraad waxaa loo sameeyey garsoorka waxay tahay maxkamad dastuuri maanta in lagu qaylina maaragtay, shaqadeeda waxaa waa dastuurka inay fasirto waay. Ee qodob kasta dastuurka tafaasiil looguma qoro. Hadda Qur-aankeena kariimka sunnadaa fasirta, Qur-aanka sunnadaa fasirta, culamaa fasirta oo tafsiir uu leeyahay. Waxa marka tafaasiir kama hadlaan waxyaalaha dastuurka waa boodiga ugu sarreeya ama waa sharciga, waa dukumentiga ugu sarreeya dowladda ay leedahay waay. Qawaaniinha ka hooseysa, qaanuunka hebel ganacsiga, qaanuunka badda, qaanuunka hebel, qaanuunka hebel aa leeyahay.
Marka inta fasiraadda laga helayo oo xildhibaannimadaadi
Maya, waxaan rabaa inaan kugu koobaba, dastuur waxba laguma qoro. Laakiin waa la fasiraa.
Waa aadaan u fahmay jawaabtaada meesha u socota. Waay.